Waxaa aaday isbitaal magaaladan, isbitaalada soo mamaray. Isbitaalaa tagay. Markaa tagay, dhiigagii raaja waxaa lagu dhahay raaja lagu saaraa. Raajadii markii la saaray, jawaabtii waxaa lagu dhahay tubooyinkaaga way xiran yihiin, qaliinaa tahay.
Canugan hadda caloosha ku jiro hadda bil camal oo kusii dhow yahay mahu?
Haa.
Ka hor ilmo ma jirin mahu?
Maya.
Ilaa intee? Ilaa muddo intee macnaha adan wax dhalin oo lagu qabay camal?
Muddo 2 sano, maadaama qof kasta uu ku weydiinaa 2 sanaa lagu qabaa, weli wax ma dhalin. Awlaadana Ilaahay yaa baxsho. Marka waxaa waaye bili-aadankan dadka way kiciyaan.
Gabdhaha badanaa waa ognahay markii la qabo cabaar.
Haddii maanta lagu guursada, adi xataa adoo wax iska ogeen, ma aragtay? Waxaa lagu dhahaa maxaa kugu dhacay, adoo bu niyadaada bu wixii isku jirinbo dadka ku kicinayaan.
Ee xaggee ka imaaday?
Jarmalka. Walaahi isma leheen isbitaal oo Soomaaliya ku yaala ayaa daawadaada iyo waxqabadkaaga ka helaysaa. Alxamdulilah, hadda wadankeena wuu hormaray. Dhaqaatiir oo fiicana imaatay sida Global Fertility camal.
Waa hagaag wacan saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Magacaygu waa Maryam Cabdulle. Sida aad kala socoteen baraheena internetka, maalmahan waxaan idiin wadnay barnaamijyo podcast ah, kaas oo aan iskula sheeko wadaagayno annaga iyo qayb ka mid ah saaxiibadii halkan aan ku daweynay. Haatan waxaa ila joogtaa Qadra oo ka mid ah dadka cisbitaalka ku xirnaa. Qadra, soo dhawow marka hore, kadib waxaad inoo raacaysaa deegaanka aa naga soo booqatay iyo cisbitaalka waxa aad saakadan bis oo u imaaday.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Qadra Axmed Maxamed. Waxaa idinka soo booqday degmada Waaberi. Waxaan soo booqday titooreesadeyda Filsan Xaaji Abuukar.
Aad iyo aad.
Waxaan imaaday Isbitaalka Oktoobar 22-deeda.
isbitaalka.
Muddo bil ayaa daawadaas qaadanaya. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa wax igu siiyey.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadaas iska leh.
Ilaah mahadaas iskale. Anagana waa kugu hambaleynaynaa daawooyinkii inay noqdeen kuwo guuleysta. Waxyaabaha laga daweeyey ee daawada u qaadanaysay?
Walaahi waxyaabaha liiga daaweeyey waxaa waaye hormoonadeeda oo kacsanaayeen iyo maxay ahayd iyo ugxanteeda oo wax yaroo daciif ahayd. Alxamdulilah, intaasna waa lagu guuleystay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Daawooyinka hadda lagu siiyey marka waxay ahaayeen oo hormoonada qaar lagu saxayay?
Daawada Hormoonada basi waxay ahaayeen ugxaanta.
Diyaarinta.
Ugxaan diyaarinta.
Ha, aad iyo aad. Waxaa kaa rabaa, ka hor cisbitaalkan Global cisbitaalo aad tagtay ma jiraan?
Waxaa aaday isbitaal magaaladan, isbitaalada soo mamaray. Isbitaalaa tagay. Markaa tagay, dhiigagii raaja waxaa lagu dhahay raaja lagu saaraa. Raajadii markii la saaray, jawaabtii waxaa lagu dhahay tubooyinkaaga way xiran yihiin, qaliinaa tahay. Marka anina kadib qaliinkii waxaasna waaba maba ku degdegin, waa ka cararay, isbitaalo kale aaday. Waxaa lagu dhahay tubadan way furan tahay, yani waa soo xaqiiqsanaye.
Cisbitaalada kale macnaha ma raaji iyagana ku saarayeen mase canjalkan ay aqrinayaan?
Maya. Waxaa u geenayay bes reportkaas iyo waxaas ay ii aqrinayeen iyo canjal iyo
Reportka kuwa ay ku dhaheen way xiran yihiin tubooyinkan.
Haa.
Isla canjalkii qaad isbitaalka la geysay, haddana way furan yihiin ay ku dhahaan.
Haa, isbitaalada kale kulli, saddex afarta isbitaal kale way isku raaceen, waxay ku dhaheen tubadan ma xirno, way furan tahay.
Way furan tahay.
Haa.
Kii hore muxuu dhahay way xiran tahay marka?
Walaahi ma og, walaahi waxaa ligu dhaha qaliinaaba tahaaba ligu dhaha. Anna qaliin iyo waxaas markaa maqlabo waaba isku naxabo.
Aad iyo aad, taasaa dhibaato eh bis. Ugu dambeyn laakiin waxaa lagu dhahay way furan yihiin.
Ugu dambeyn tubadeeda way furneed.
Goormee kan imaada marka haddana?
Waxaa imaaday maalmihii oo ligu dhahay tubooyinka way xiran yihiin aa imaaday, titooresadana u imaaday. Kadib haddana waa iska tagay, isbitaallo kalaa soo mamaray kadib.
Marka u imaada haddana kadib waa ka tagtay iyadana?
Haddana waa usoo laabtaa.
Haye.
Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadaas iska leh. Marka
Waxaa kaa rabaa, Filsan iyadana ma u keentay canjalka?
Waa u keena, way ii aqrisay, waxay dhahday ma xirno, tubadan way furan tahay.
Markaas iyada daawooyin aan ku siinanaa iyo waxaas dhan waxba laguma dhihinin?
Hadda markaa u imaaday, maxay ta dhiigagii waxaa liiga qaaday, waxay igu tiri oolaa tuba soo martaadi raajadaada. Waxay tiri raajadaadana way fiican tahay dhahday, tubooyinkaagana way ku furan yihiin. Marka daawadan soo qaaday, daawada muddo bilaa soo dhamaystay. Alxamdulilah, hadda Ilaah wax igu siiyey.
Wax fiicana samaysay.
Titooreesadana aad iyo aad ayay umahadsan tahay.
Aad umahadsantahay.
Iyo dhammaan shaqaalaha Global Fertility Center.
Canugan hadda caloosha ku jiro hadda bil camal oo kusii dhow yahay mahu?
Haa.
Ka hor ilmo ma jirin mahu?
Maya.
Ilaa intee?
Muddo intay macnaha aadan wax dhalin oo lagu qabay camal?
Muddo 2 sano.
Labadaas sano marka dawooyinkan oo ugxaanta iyo waxaas cilad kale lagama sheegeyn?
Maya, cilad kale lagama sheegin.
Qadra, waxaa kaa rabaa, gabar inaad tahay, gurikaaga ugu horreey waay, sax? Hore maadan guursanin. Dhowr adi sano, 2 sano ilaa ka badan aad wax dhalinin. Markii lagu sheegay daaweyntaada waa lagu guuleystay, maxaa noqotay?
iyo Walaahi markii Walaahi markii lii sheegay aad iyo aad ayaa u farxay. Shucuurteydana aad ayay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Doctoresadii Filsan Xaaji Abuukar aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Dadaalkaas ayadaa maanta ka qayb qaadatay.
Markii lagu sheegayay jawaabta uurka, isbitaalka maa joogtay mise xaafadda kusoo baartay kadib?
Maya, anaa iska baaray. Tastigaa iskaga baaray, kadibna dhiigaa iska soo qaaday, saasaa ugu imaaday hadda maanta anoo ogoo faraxsanaa u imaaday.
Haa, marka iidaa ku akhrisay jawaabta. Marka ugu horeyso lagu sheegay inaa uur leedahay, familka ayaa la wadaagtay ma adigaa iska heestay kaligaa?
Waxaa la wadaagay xaajigayga iyo hooyaday iyo aabahey iyo walaalahayga, maadaama qof kasta uu ku weydiinaa 2 sanaa lagu qabaa, weli wax ma dhalin, awlaadana Ilaahay yaa baxsho. Marka waxaa waaye bilaadankan dadka way kiciyaan.
Gabdhaha badanaa waa ognahay markii la qabo cabaar.
Haddii maanta lagu guursada adi xataa adoo wax iska ogeen, ma aragtay? Waxaa lagu dhahaa maxaa kugu dhacay, adoo bu niyadaada bu wixii isku jirinbo dadka ku kicinayaan. Aniga sanadadii hore inkastoo odagayga isla joognin ah wax yar 3dii bilood ama 2dii bil hal mar isku imaan jira.
kala maqnaadeen. Aad badanaa dadka dhan waxay dhahayaan.
Markaas haa, sanadadaas dhakhtar ma tegi jirin, xataa dhagaha jaf iska siin jira, laakiin hadda waaba igu dhalatay anooba kacsana imaado, soo maaha, oo dhakhtar le uu ordaaye leh.
Ee xaggee ka imaaday?
Jarmalka.
Jarmalka intaa joogto dhaqaatiir maadan teginin ma?
Waa tagay, dhakhtarana tagin malahan. Xitaa privat waa tagay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa liigu dhahay odagaaga keenaa liigu dhahay. Marka aniga saasaa iskaga dhaaf, waxaa is dhahay marka isku tagtiin isdaaweeya.
Asna xaggaan uu joogay?
Haa, asna vitamin supplement yaa la siiyey, alxamdulilah.
Asna isbitaalka uu kula imaado?
Wuu ila imaaday Global, hal maalina wada imaanay.
Okay, kadib dawooyin asna la siiyey, adna dawooyin kale.
Supplement basaa la siiyey, wabilaahi towfiiq.
Dhakhtarka markaa u tagtay oo lagu dhahay ugxaanta xoogaa weyde, wax yareyd way hooseysaa, waxay u baahan tahay in sare loo soo qaado, wixii ku sababay inay hoos noqoto ma lagu sheegay? Wax xag rabbaani
Maya, waxay ugu tiri da'daada iyo ugxaantaada ma islahan ay ugu dhahday. Bes kaliya.
Farqiyaa u dhexeeya. Cisbitaalka markaa imaanaysa ku xaggee kasoo aragtay?
Gabar walaashay inta iska daaweysay muddo bile ah oo ayadana wax ku yeelatay. Gabadhaas maalinta wax ku yeelatay ayadaa i dhiirigelisay inaa inta imaado.
Isbitaalka markii abaayo ku sheegtay, iyadaa ilan ku xirnaan jirta hore maaho? Waxyaabihii ay kaaga sheegtay filashadaadi ma ku aragtay mise?
Waa ku arkay, haa, aad iyo aad. Gabadha walaashay ayaa igu talisay inaa Global Fertility imaado. Marka aa imaadane, alxamdulilah, anina waa rajadeeda waa helay, ayadana rajadeed waa heshay.
Iyadana Alxamdulilah, waa wax wanaagsan. Maadaama hadda aad wadamo caafimaadkooda uu horumarsan yahay aad ka timid, tusaale hadda Jarmalka oo kale aad ka timid, waa wadan Yurub ah. Sidaa ognahay Africa iyo Yurub markii la joogana mar walbo Yurub waa inaga caafimaad horumarsan tahay, si dadka dhan ay aaminsan yihiin, anagana aan aaminsanahay. Filashadaadii ma islahayd isbitaal Soomaaliya ku yaala, Africa gaar ahaan Soomaaliya, ayaa cabashadaada daweyn doona?
Walaahi isma lahayn isbitaal oo Soomaaliya ku yaala ayaa daawadaada iyo waxqabadkaaga ka helaysaa. Alxamdulilah, hadda wadankeena wuu hormaray, dhaqaatiir oo fiicana imaatay sida Global Fertility camal.
Gabdhaha ama ha joogaano dibad ama gudaha joogaanay, maxaa fariin u direysaa?
Gabdhaha la dhiban dhalma la-aanta inay imaadaan Global Fertility ee isdhihin maxay ahayto ma dhalaysid camal iyo waxaas, inay niyadda iska gelinin.
Aad iyo Aada u mahadsan tahay Qadar, waa kaaga mahad celinayna inaad barnaamijkeena qayb ka ahayd. Global Fertility Center marwalba wuxuu u taagan yahay farxadda lamaanaha iyo rajada soo celinta rajada qoyska. Muuqaalkeena halkaas uu ku egyahay. Aada u mahadsantihiin.